Ismaaciil hawshiisu waxay ka bilaabantay inuu adareyska dadkii uu ku ahaa ay iyagu cadaadiyaan oo ay halkaa soo gaadhsiiyaan oo ay taleefanadii iyo waxyaabihii uu kula xidhiidhayay oo dhan ay ka qaban waayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Aan kuu rajeynaya inaad lamid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, sida aad ka aragtidba timelineka, mar kale waxaan ka hadlayaa arrintii walaalkeen Ismaaciil. Waxaa soo hadashay Ismaaciil familkiisa qof ka mid ah, walaashii. Bal aynu dhegeysano hal iyo labo waxay tiri. Midda kale, fideogii Ismaaciil aan ka sameeyey kadib waxaa soo baxay qaar fara badan oo commentiga kusoo qoraayay: "Beenlow baa tahay, tubaraac baad wadaa, maxay sidan?" Bal horta aynu dhegeysano Ismaaciil walaashii waxa ay kusoo jawaabtay iyo clipkii aan soo duubay haddii aan been ku sheegay.
Ismaaciil Maxamed Barkhad Ismaaciil Danan hawshiisu ma aha mid imika bilaabantay, waxay socotaa muddo sanad iyo 3 bilooda. Hase yeeshee hees imika uu qaaday ee Mukhtaar Daa'uus ayaa waxay noqotay mid gilgishay dhammaan quluubta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Ismaaciil Maxamed Barkhad Ismaaciil Danan waa fanaankiinii, waa fanaan Soomaaliyeed. Wuxuu ku sugnaa muddo 8 sano ah waddanka Sweden. After 8 sano kadib Ismaaciil wuxuu u hayaamay waddanka Maraykanka, isagoo markaa ahaan ka raadsanaya ee sharci, bacdamaaba uu 8-daa sannadood ee uu joogay ee dalka Sweden una wax sharciya lahayn. Maraykanka markuu galay keyrkiibuu wax la qabay, wuxuu ka gudbay dalka Mexico. Chance bay ahayd markaa ahaan soo baxay. Soomaali oo dhan, qof walba oo meel ku cadilnaana uu isku dayayay inuu ka faa'iidaysto chance-ka. Ismaaciil markuu tegay ee waddanka Maraykanka ee uu ka gudbay xuduuddii Mexico, ee waxaa qabatay ilaalada Maraykanka ee xuduudaha. Kadib waxaa lagu xidhay ee gobol la yidhaahda Louisiana. After 3 days marka ay dadku ku jiraan goobta ay ku xidhan yihiin immigrationka, waxay wacdaan qof walba adresska uu haysto iyo qofka uu rabo inuu ku dego. Dan Ismaaciil hawshiisu waxay ka bilaabantay inuu adareyska dadkii uu ku ahaa ay iyagu cadaadiyaan oo ay halkaa soo gaadhsiiyaan oo ay taleefanadii iyo waxyaabihii uu kula xidhiidhayay oo dhan ay ka qaban waayaan.
Waa tahay, dabcan dhagihiinu way maqlayeen walaasheen waxa ay ku hadashay. Social media sidiisaba waa taqaanaan, caadifad qabiil lagama waayo. Walaalkeen markaan arrinkiisa kasoo hadlay, dad fara badanaa commentiga ku rafanayo lahaa: "Been baad sheegaysaa, waa lagu soo diray, maxay sidan?" Inta sanaan social mediaha joogo, weligay qof fikradiisa kuma shaqeyn. Nin fikradiisa social media ku joogaan ah. Arrinkaana waxaan usoo galay ka youtubernimo markii laga soo tago, ilaan youtuber baan ahayoo falanqada waa lagu yaqaanaa Soomaali, ninkii falanqa u bilaabaan ahay. Madaxweynaha arrinkiisa hadduu yimaadaan kasoo hadlaa. Markii laga soo tago falanqada arrinka walaalkeen, aniga waxaan u damqaday maadaama meesha asaga uu galay aan galay, marxaladuu hadda ku jiro aan kusoo jiray, ayaan dareenkayga ku cabiray. Runtaan ogaana waa idinla wadaagay. Haddaba kuwii commentiga ku rafanayay dhigihiinu hadda clear bay yihiin baan umalaynaya. Kuwii lahaa waa beentii, adreeska cidna kuma dhegeysan, hadda dhegihiinu dhukay ma laha umalaynaya, sax?
Taasi waxay sababtay Ismaaciil halkaa imika uu taagan yahay inuu joogo. Hase yeeshee annagu waxaanu aragnaa qadarka Ilaahay hawshana inay ku socoto. Ee wixii Ilaahay keenana mar leybaba lagama gudbi karo, dee Ilaahay hawshaa dhammaystira mooyaane. Markaa bahda warbaahintu waxaa igu soo booqateen inaa ogaataan xogta dhabta ah ee Ismaaciil Danan, bacdamaaba ee dadka Soomaalidu qof walba dhinac ula kacay hawshii.
24-kii saac ee ugu dambeeyey ayaana de maadaama fanaankan aad walaala tihiin, waxaa jira fanaaniin kasoo jeeda magaalada Boorama oo ku nool dalka Maraykanka. Fanaaniintaasi ma u tegeen Ismaaciil? Maxaase madnila soo xidhiiray idinka qoys ahaan, maadaama fanaaniintaasi ay kasoo jeedaan magaalada Boorama?
Cimraanow, aad baad umahadsantahay walaal.
Way jiraan fanaaniin lahayba ama gobolku kasoo jeeda degan wadanka Maraykanka, hase yeeshee ma jiro qof annaga nala soo xidhiiray, mase jiro qof aan odhan karo waa fanaan oo arrinta Ismaaciil buu meel ka galay, ma garanayo.
Waa tahay, mar labaad dhegihiinu si fiican bay u maqleen baan u malaynayaa walaasheen waxay ku hadlayso. Ismaaciil Danan walaashii weeyaan. Qodobka labaad aan maalintii ka hadlay oo aan fanaaniinta Ismaaciil ku heybta ahaa oo Maraykan ku sugnaa aan ku tufay oo commentiga aad kusoo qoreyseen ma lagu soo diray, dhegeyso. Aniga markaan soo fadhiisanayo YouTube-keyga, aan barnaamij ka hadlayo, barnaamijka dhan kasta anigoo kasoo fiirin ma soo fadhiisto. Dhegihiina fura haddaba.
Ahayn inaan social mediaha ka arko iyagoo ka jawaabaya. Xataa dadka gacanta ku haya hawsha Ismaaciil markaan weydiiyo, ima sheegaan inay xataa xidhid la leeyihiin. Ismaaciil fanaan buu ahaa, fanaan international uu ahaa, wuxuu ahaa musician, wuxuu ahaa inan yar oo dhalinyaro ah oo fankiisa kor u qaaday isagoo aanay cidina taageeraynin. Ismaaciil wuxuu ahaa nin dhaqaale haysta, isku filan, meel wax dhigtay. Anigu ayaan ahaan ma qabo inay jiraan dad Ismaaciil dhaqaale ku caawiyey. Haddii ay jiraan dad iyagu dhaqaalo urursaday oo iyagu haysta, hadday jiraan, Ismaaciil waxaan leeyahay dhaqaalo uma baahnayn, laakiin wuxuu u baahnaa in la taageero, in wakti la geliyo, in looyaradiisa iyo dadkiisa lala xidhiiro oo aan helno dad wanaagsan oo looyaro wanaagsan u qabta oo dhaqaalaha ay uu rabo looyarku annaga iyo looyarkan xidhiidhsiiya, annagana dhaqaalaha u dirsanaynay had iyo gooraalaba, wix kastoo loo baahdo annaga u dirsanaynay. Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna fanaan buu yahay Ismaaciil Maxamed Barkhad Ismaaciil Danan.
Codkarsanaa gabadha, Ilaahay codkeeda ha u daayay. Haddaba walaashii macaan baa wax kasta clear idinkaga dhigtay. Haddaba mar kale idinku celinaya, kuwii commentiga ku rafanayay ee lahaa waa beentii, ee lahaa waxaad ceebeynaysaa fanaaniinta ninkan ku heebta leh, waa lagu soo diray, baqbaq wixii ku hayay aan idin sheego. Haddaba clear aan idinkaga dhigo. Aniga social media fikirkeyga ayaan la dhex yimaadaa, falanqadana waxaan ahay Soomaali ninka u bilaabo waa shaqadeyda. Lagama yaabo marka shaqadeyda inaan ku ciyaaro. This is my job. Lagama yaabo marka waxaanan ogeyn oo igu soo noqonaya inaan meel lasoo fadhiisto. Waa laga yaabaa mararka qaar bani aadan ahay xog beena in la ii sheego, laakiin inta badan waxaan lasoo fadhiisanayo waan kasoo fiirsadaa. Arrinkanna waxaan uga hadlay tan youtubernimo shaqadeyda markii laga soo tago, wuxuu ahaaba arrin aniga si gaara ii saameynaya oo waa la socotaana, waa ogtihiin Ismaaciil meeshu ku jiro inaan kusoo jiray. Ismaaciil meeshu ku jiro inaan kusoo jiray waa ogtihiin, maadaama aan si fiican u garanayo meeshuu Ismaaciil ku jiro, si gaarana waa ii taabatay. Taa markii laga soo tagana, Ismaaciil markii aan Sweden tegay waa uu isoo dhaweeyey showgeyga aniga Leel Baliilaa xasuustaa. Waa run ahaantii walaal aada iyo aada u wanaagsan. Ninka isaga saaxiibaa lilaahi ay yihiin, anigu saaxiib baan nahay. Marka wallaahi dareenkeyga ayaan muujinayay markaan soo fariisanayay arrinkan aan ka hadlayay. Haddana waa idinku celinayaa, maadaama walaashii wax kasta ee clear idinkaga dhigtay. Ismaaciil hadda wuxuu u baahan yahay inaan u duceyno. Arrinkiisa meel fiican buu marayaa. Waxaa laga yaabaaba inuu meesha sharci kala soo baxo, isagoo sharci sitaba inuu kala soo baxo. Markaa ducuu nooga baahan yahay, u duceyno. Qabiilka iyo balaayada iyo waxaa la ordaysaan iska dhiga. Wax kastana walaashiibaa clear ka dhigtay oo dhegihiinu si fiican bay wada maqlayeen. Peace and love.